Carwada labiska ee Idko oo ka mid ah carwooyinka casriga ah ee ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa markii ugu horraysay shaacisay inay samaynayso qiimo dhimis, iyadoona carwadaasi sheegtay in adeeggii ay bixin jirtay ay labalaabayso. Munaasabadda carwada ganacsiga Somaliland oo markii ugu horraysay lagu qabtay Burco awgeed, mulkiilaha carwada labiska ee Idko, Xasan Xandulle Jaamac Gaadhaa, oo si gaara ula hadlayay telefishinka caalamiga Heesahan, waxa uu bulshada gobolka Togdheer ugu bushaareeyey qiimo dhimis 30% ah, taas oo uu sheegay in bulshada gobolka Togdheer ay ka faa'iidaystaan. Waxa uu intaasi bulshada gobolka Togdheer ugu daray inay si hufan oo hagarla'aan ah ugu adeegi doonaan muddada ay socoto carwada sagaalaad ee ganacsiga Somaliland. Xasan Xandulle Jaamac Gaadhaa oo arrimahan iyo arrimo badan oo kale ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay soo dhowaada Burco. Waxaa ka socota dhammaan carwadii sagaalaad ee gobolka Togdheer ka socota Somaliland. Anigu waxaanahay mulkiilaha Carwo Idko Company. Anigoo ku hadlaya magaca carwada iyo magaca guud ee guddoomiyaha bacdaasha gobolka Togdheer, magacii mulkiilaha Carwo Idko Company, waxaan marka hore salaamaya dhammaan macaamiishada meela joogtaba, daafaha dunida meela joogtaba. Waxaan kaloo sheegay macaamiishada meela joogtaba inaan u keenay qalabkii ama dharkii ama waxyaalihii tayada lahaa, quality-ga aan ka keeni jiray baad iga barateen ee aan ka keeni jiray dalka dibaddiisa. Bishan 12aad, bishii 11aad dhammaadkeedii baan imi. Waxaan soo maray dhowr dal ay ka mid tahay Turkiga, Imaaraadka, Hindiya. Dhammaanteed waxaan ka keenay dhammaan wixii ay iga barateen ee tayada lahaa ee quality aad ku taqaana Carwo Idko Company. Waxaana idiin samayn doonaa insha Allah discount wacan baan idiin samayn doonaa, anoo ka faa'iideysan doonaa carwada sagaalaad ee Burco, anoo halkaygii jooga Carwo Idko Company oo aad ka arki doontaan, ama ninkii markaa aan garanayn ama kii ka fog Googlaha aad kala arka, Googlaha aad ka macaamili doontaan halkay ku taalla Carwo Idko Company. Dhammaan macaamiisheedu meela joogtaba waxaan u sameeyey discount 30%. Barta aad igu imanaysaan waxa weeye halkii ay ku taalay Carwo Idko Company. Googlaha ka arki doontaan insha Allah bidnillahi kariim. Laakiin run ahaantii waxaan uga faa'iidaysanayaa ama ummadda reer Burco uga faa'iideynaya ama reer Somaliland uga faa'iideynaya inay carwadu halkii Carwo Idko Company ay ku taallay aan ka samayn doono discountiga 30% wax kastoo u baataan. Waxaan kaloo taa idinku daraya inaan runtii shaqaale hufan oo dareenkoodu aad iyo aad u fiican yahay oo hore loogu bartay Carwo Idko Company inaad ugu imaan doontaan, shaqaalo tayeysan oo runtii si wacan kuu soo dhoweyn doona. Taana waan idinka ballan qaadaya. Waxaan kaloo idinka ballan qaadaya insha Allah bidnillahi kariim quality-ga shayga ay iga iibsataan, horena aad igu soo codceliseen, maantana aan idinku bishaareynaya inaan idin keenay alaab taya leh oo qiimahooduna dee wacan yahay. Run ahaantiina dee wax walba waa tayo. Idka waxa looga bartay waa tayo wey. Qiimuhu waxa weeye waa la gaadhaa, laakiin muhiimaddu waxa weeye shaygu inuu ka tayo yeesho, ku anfaco muddo ka bacdi 10 sano, 5 sano aad igu soo noqon, si aad ma garanaysaa wixii aad iga iibsatay wax sax u ahaadaan. Run ahaantii macaamiisheeda waan ku celinaya meel kastaba joogaan, waxaad igu imaan kartaan carwada Idka Company dhexdeeda insha Allah bidnillahi kariim. Waxaana idinka qabsiri doonaa, ama discount wacan ha ahaato, ama soo dhoweyn ha ahaato, ama qadarin aan idin haya ha ahaato, waxaan idinka ballan qaadaya maanta iyo maalinta dambe iyo beriya saa dambe iyo ciid dambe insha Allah bidnillahi kariim inaan idin keeni doono dhar tayo leh. Hadda wixii ka dambeynaya insha Allah aan u bixi doono safar dibadda oo aan idin dooni doono dhammaan agabkii carruurta wixii ay ga barteen iyo wax ka duwan, dhar ka duwan, kaba ka duwan. Dhammaan macaamiishada meela joogtaba Carwo Idka Company waxaad ugu imaan doontaan insha Allah bidnillahi kariim dharkii tayada lagu barateen. Ciidana waa idin safri doonaa insha Allah bidnillahi kariim. Waynu gaari doonaa bil iyo laba ina ka hadhay, waxba kama hadhin, hadduu maan diyaar garoobaya. Waxaan kaloo idiin sheegay waxaan ku shaqayn doonaa run ahaantii intaanan tegin taladiinna, dalabkiinna, wuxusheegiinna, runtii waxyaalaha iga dalbataan ee ama halka ay ii hagtaan, iyagoo macaamiisheedoo aan magaranaysa ii turaya oo dee meheradeeda la shaqaynaya. Waxaan insha Allah bidnillaahi kariim aan tala idinka sii qaadan doono intaanan safar dibadda ugu bixin. Wax ka maqan ma jiraan. Safarku waa cusub iyo dhowaan baan keenay, bishii 12aad baan keenay, koowaad unbaa ka dambeysay insha Allah bidnillahi kariim anoo ka imi Khaliijka insha Allah. Haddeertana insha Allah safarkayga dambe dhowr dal baan isu mari doona. Hindiya ka mid tahay, Turkigu ka mid yahay, China ka mid yahay, Dubay ka mid tahay. Afartaa dalna waa isu mari doonaa, taladiina waa qaadan doonaa. Wax laale waxay dirataan ee quality lana waan idiin keeni doonaa, hadday carruur tahay, haddii dad waaweyn. Waxaan u sheegaya inay ku taallo halka xudunta magaalada Xudun, hudheelka Xudunka soo horjeedkiisa, Bakhaaradeenna Deero kasoo horjeedkiisa, dhinaca Dahabshiil marka xagga loo dhaafo weeye bariga, xagga marka loo dhaafo waa Deero Hotel. Waxay ku taallaa bartanka magaalada, insha Allah bidnillahi kariim.
Carwada Idko oo ka mid a carwooyinka casriga ah ee ku yaala magaalada Burco ayaa ka mid a carwooyinka iibiya maryaha labiska ee hadda loogu jecel yahay carwooyinka magaalada Burco. Zakariya Sudeysi, Telefishinka Sahan, Burco.